Waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya challenge ama waxaa jira culaysyo badana hor yaalla oo Galmudug.
Waa gartay.
Fursado aada u weynna way u yaalliin oo si meel kale kusoo maray dowladda Soomaaliya. Haddaan ku bilaabo culayska, gobolkan Galguduud, hadda Galmudug dhinaca xaggay dhinaca sokaba, haddaan Galguduud dhaho ee jidka dheeru maro, waxaan malaynaya waxay ahayd meel aada u dhibaataysan waqtiyadii lasoo maray. Waxaan anigu hadda ka hortegay 2007-dii, lixdii aan dhaho, iyadoo oo Xasan Daahir Aweys oy bays ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb.
Waa gartay.
Oo maxaakiimtii islaamka ka socday. Markaas dadka deegaanku waxay dareemayeen inay ku diirsadeen, maadaama dhibaato aada u badan oo sanado badan haysay oo dee isbaarooyin iyo ammaan xumo badan uu soo maro gobolka oo runtii aad iyo aad dhibaato uga jirta.
Waa gartay.
Amni iyo kala dambeynay keeneen nimankaas.
Waa gartay.
Markii maxaakiimtii waddan ka baxeen, waqti yaroo la galay oo dhowr bilood, waxaa malaya shabaabkaa yimid, kabacdina Ahlu Sunna oo taageero ka helaysay dadkii deegaanka oon meel kore dee ka imaanay, dadkii deegaanka ka dhalatay.
Ayaa deegaanka la wareegay.
Baa la dirirtay nimankii oo dhowr dagaal kula gashay oo aqalkeena waxaa dhihi karaa 10 ilaa 11 sane gacanta ku hayeen.
Waa gartay.
Kala dambeyn iyo amni ayay keeneen oo runtii la dhihi karo, lagu ammaani karo inuu gobollada waddankooda uga bedelaan. Laakiin waxay ku faylgaroobeen ama ku maaragtay ka gaabiyeen ay ku khasaariyeen dadkii inay wax horumara keeni waayaan oo dadkii dee wax dhaqaaqi waayeen. Sababtaasina waxay keentay dadku inay door bidayeen in isbeddel yimaado, dowladda hadda ay aada usoo dhaweynayeen. Fursadda marka caqabadda dowladda hor oo dhintaa waxay tahay meeshii Ahlu Sunna ay ku haysay ammaanka iyo kala dambeynta, de waa waxa ugu muhiimsan nolosha Soomaaliya maanta.
Ee arrimaha ammaanka.
Arrimaha ammaanka ma hayn doontaa? Korsama uga sii qaad dadku inay hoos u dhacaan ma doonayaan. Gobolkan waa gobol aad iyo aad dad dagaal badan oo dhib badan oo runtii aan ciyaar ciyaar ahaynaa gobolkan joogo.
Waa gartay.
Shabaabkuna way usoo dhaaranayaan oo dee deegaanka ku heeran oo laamiga markaad ka leexato aad ay ugu dhow yihiin.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inay arrintaas wax ka qabato, ay ammaankana meesha ku hayso, hamiga iyo rajada dadku qabaana ay nolol keento. Fursadda marka haddaan u gudbo fursadda dowladda Soomaaliya, fursad aysan hadda ka hor helin ayaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya way heshay, oo gobolkan Galmudug, Galguduud iyo Galmudugba way ka haysataa maanta.
Waa gartay.
Fursaddaas maxay tahay? Dowladda sidaan ognahay waxay gacanta ku haysaa oo ayada toos u hoos yimaadaba haddaan idhaahdo gobolka Banaadir iyo labada shabeellood ee asaga la dhaca. Al-Shabaaba intaba la haysta oo dee dhinacyada ku dhegan Dowladda haa.
oo deegaana gacanta ka haya.
Dowladda waxaan dhihi karaa fursado badan uma haysato, Xamar uma madax banaana, shabeellooyinkana uma madax banaana, inkastoo dee laga rabaa iyada inay madax banaanaysato.
Waa gartay.
Laakiin waxaan dhihi karaa wax kastoo damaceedu ahaa dowladda Soomaaliya suurtagal ugama noqon. Maanta Galmudug bay uga fursadaas u taallaa dowladda Soomaaliya. Hadday marka taa suurtagelin waayaan oo ama amniga ku dhacaan ama dowladnimadii laga sugayay dadku ay door bidayeen laga waayo, waxaan isleeyahay fashil weynay ku tahay oo kaar uma haystaan inay doorasho kusoo laabtaan.